Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerarka caawa lagu qaaday maqaayadda Pescatore oo ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo jugta qarax laga maqlay in badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Qaraxa waxaa fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, wuxuuna ka dhacay afaafka hore ee maqaaxida, halkaas oo ay afur ku lahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Maqaayadan sidoo kale waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa xaqiijiyey in taliyuhu uu badqabo. Taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar oo aan la hadlay wuxuu ii xaqiijiyey inuu badqabo, wuxuuna ku sugnaa goobta ganacsi ee qarax uu ka dhacay, xildhibaanaduna way badqabaan, ayuu yidhi Macalimu. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse lama sheegin tiro rasmiya. Dadka qaraxan dhaawacu kasoo gaaray waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga degmada Cabdilcasiis, Liibaan Shidane, oo aan si rasmiya loo ogeyn xaaladiisa caafimaad. Maqaayadan Pescatore oo dhowaan dib loo casriyey ayaa ka mid ah kuwii qadiimiga ahaa ee ku ooli jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido oo ay caanka ku ahayd. Waxaa la sheegay in taariikh ahaan la sameeyey sanadkii 1976-dii, inkastoo burburkii kadib dhowaan dib loo furay. Muuqaalka goobtan ayaa ah mid si cajiiba usoo jiiday dadka, iyadoona dad isugu jira mas-uuliyiin iyo qurba joog ay inta badan tagaan maqaayadan casriga. Si aad mar walba ula socoto faahfaahinta iyo xogta wararkeeni ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba, fadlan ka mid noqo saaxiibadayda ku xiran boggeennan Facebook.